Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa wiil yar oo 6 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse ku noolaa dalka Maraykanka. Hooyadii iyo asaga ayaa gurigoodii nin 71 sano jira uu ku weeraray, halkaas oo wiilkii yarka ahaa, 6 jirka ahaa, uu markaa 26 jeer midi geliyey ilaa jirkiisa la garan kari waayo. Waxaad qiyaasi kartaa ilmaha yar ee saqiirka ee intaa la eg ee 26 jeer midiyaha milatarigu ay isticmaalaan loo adeegsaday dilkiisa. Hooyadii oo argagaxii iyo naxdintii ay ka badatay ayaa isku dayday inay wiilkeeda badbaadiso, ayadiina 12 jeer ayuu midi geliyey. Gacanna asaga ayay isaga celinaysay, gacanna 999 ayay ku wacaysay, ayadoo doonaysay mar un gurmadka degdega inay la hadasho. Laamaha ammaanka ayaa sheegay sababta keliya oo wiilkaa yar loo dilay oo u dhintay midiyahaas, hooyadiina loo dhaawacay, oo keliya inay tahay inay yihiin dad muslimiina oo keliya. Sidaa waxaa sheegay laamaha ammaanka dalka Maraykanka, gaar ahaan Chicago oo meesha arrintaanu ay ka dhacday ah. Haddaba si aanu wax uga ogaano weerarka wuxuushnimada ee lala beegsaday ilmaha yar ee saqiirka aan waxba galabsanin, waxaa barnaamijkan aan kusoo martiqaaday, aad iyo aadna waqtigiisa uga mahad celinayaa, Jaylaani Xuseen oo ka socda CAIR oo markaas arrintan si gaara oo la socday. Sharaf iyo karaama ii tahay, Jaylaani, waa kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow, walaal.
Waad mahadsantahay.
Ku soco, see wuxu dhaceen, walaal?
Walaal, runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan leh. Waxyaabihii aanu ka fikirina weeyaan inay dhacaan, ay ka imanayaan runtii dagaalkan hadda ka socda Falastiin iyo Israel. Ninka hadda la arkayo 71 jir weeyaan, ninkaa yar oo runtii 6 jir ah oo la yidhaahdo Wadaa Alfayuum ayaa ku geeriyooday markuu ninkaasi uu saada sheegaysay midi ku garaacay isaga iyo hooyadii, hooyada weli halis ku jirto. Runtii waa waxyaabihii aan filaynay, saan sheegay, inay dhici karaan. Inkastoo ay hadda meel mudaharaada may joogin, meel ma aragtay dadi ay isku hanjabayaan may joogin, gurigoogay joogeen. Ninkaasna si gooni uu soo doortay, wuuna yaqaanay waxay ahaayeen. Runtii dilka aad iyo aad u foolxun ay dhacday runtaana runtii yani waa waxaan dhihi karnaa waxyaaba runtii cajiib ah. Waxyaabuhu yidhaahdo waxaa ka mid ahayd inaad dhimatid weeyaan, muslimiintu inay dhintaa weeyaan, "You Muslims must die." Hadaladii kasoo baxay ninka markuu midida ku garaacayay inanka lixda jirka ah iyo hooyadiisba. Marka waa geeri naxdin badan leh oo hadda runtii shacabka Maraykanka, muslimiinta oo dhan runtii saameyn ku leh. Baqdintii aan arkaynay aheede sidii hadda dagaalku socdo soo baxday in Maraykanku runtii uu si nidaamsan ama si xaquuqsan oo cadaalada u qiimeyneen dhibta lagu hayo reer Falastiin. Waan aragnay uun hadda keliyata laga hadlayo Israa'iil. Waa waxyaabahaan arkaynay inay ka iman karaan hadalladii kasoo baxay, beentii la sheegay, madaxweynuhu uu ka mid yahay, uu been sheegay, sheeko aana dhicin oo dad ciyaal madaxa laga gooyey, waxa la sheegay oo aana dhicin, warna lahayn, caddayn lahayn buu xitaa yidhi waan arkay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin sidaan hadda u arkayno waxyaabaha dhalin kara dil sidan oo kale.
Hagaag, waa imaanayaa Joe Biden iyo taageerada uu Israa'iiliyiinta u fidiyey. Booliiska laamaha ammaanku waxay sheegeen, sida haddaba af ku dhufatay, wiilkan yar iyo hooyadii inuu ninkan 71 jirka ah oo u weeraray oo keliya inay muslim yihiin, ayna sababtay markaas dagaalka ka socda marinka Gaza. Intaad saad la socotid, muslimiin fara badan oo birmageyda ah ay ku dhinteen, 10,000 in ka badanna ay dhaawac tahay, 1.1 millionna la yiri waa inaad guryihiina ka qaxdaan. Arrintaasu idinka laftigiinu waad aragteen siday wax u dhaceen. Waa maxay baad is leedahay xiriirka ka dhexeeya warbaahinta, siyaasiyiinta Maraykanku siday u hadlayaan, islaamka iyo muslimiinta oo markaas sumcad foolxun laga bixinayo, iyo dadaan aqoon islaamka iyo muslimiinta u lahayn oo markaa laga yaaba inay weerar geystaan sida hadda ninkan oo kale?
Waad mahadsanta. Horta su-aal fiican weeyaan. Sababta waxa weeyaan, already waxaa jiray, haddaan dhihi karno, xaaladda Muslimiinta Maraykanku laga hadla Islaam nacaybka iyo ayooyinka kala badan ee soo badan, gaar ahaan Minnesota oo kale. Minnesota hadda sanadkan aan ku jirno lix masaajid baa la gubay. Masaajid la gubay anigu aan ku dhex jirayba, oo waxaanu ka badbaadinay dhalinyar gaaray, ciyaal gaaraya ilaa 50 qof oo markaa daycare masaajidka gudihiisa ku yaalay ay ku dhex jiray markuu masaajid gubanayay. Sanadkii ka horeeyana sagaal masaajid baa dhib la gaarsiiyey 2022gii. Muslimiinta Maraykanka already waxaa jiray, runtii waxaan dhihi karaa, Islaam nacaybkii oo soo batay, oo Ramadaantan nin masaajidka imaamo tujinaya in isagana nin intuu salaada tukaday haddana toori geliyey. Waxaan dhihi karaa markaa dhibtani markay dhacday, inagoo already og runtii inay dhibaatooyinkaasi jiraan oo Muslimiintu ay khatar ku jiraan, in si ma aragtay foolxun ay ka soo baxday hadalladii aan dhihi karo siyaasiyiinta, oo siyaasi ugu weyn yahay Maraykanka madaxweynaha, oo ruux intaa markuu hadlayay uu quuri kari waayey in uu markaas uu ka hadlo dhibta ka socota Falastiin oo 75 sano dad la gumaysanayo, dhulkoodii iyo hantidoodii iyo ubadkoodii la laynayay, unuunan usoo xitaa hadal qaadin. Maraykankii oo u diraya hadda hub zaa'ida, Gaza oo la xidhay oo runtii lagu hayo cunaqabatayn la dhihi karo waa war crime, amba waxa weeyaan waa dembi dagaal, oo in biyaha laga joojiyey, in korontada laga joojiyey, cuntada laga joojiyey, in loo diido xitaa inay waddanka ka baxaan oo Gazada ka baxaan oo meeshii lagu hayo. Haddana lagu leeyahay barhkii 2 milyan oo barhkaas la leeyahay waxaad kulligiin ku wada ururtiin koonfurta waddanka. Waa wax runtii aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan dhihi karaa haddana hadalladii soo baxay ee kasoo baxay siyaasiyiinta Maraykanka u taliya, kuwa degmooyinka u taliya, kambaniyada caadiga ah. Hadda waxaana soo gaaray shaqaalooyin badan oo Muslimiina oo kambaniye waaweyn oo Fortune 500 u shaqeeya oo ku leh kambanigii baa soo diraya waraaq leh: annagu waxaan ogolnahay inaan qofkii maanta deeq bixiya u deeq bixiya Israa'iil inaan anaguna halkii doolar u diro anaguna doolar raacinayno, oo ana Filistiin iyo masaakiinta maanta la gubaya ee ubadkoodii waayey inaynan ma aragti iyadana loo eexan. Hadda Minnesota aniga maanta waxaana ogaanay reer ka mid ah reer Minnesota oo nala degan oo shan qoys oo reerkaa ka tirsan oo maanta Gaza jooga ay maaragtay dagaalka ay ku dhinteen, oo hadda shalay unbay soo ogaadeen. Marka runtii waxaan dareemaynaa Maraykanku wuxuu leeyahay taariikh dheer oo cadaaladda ay daran tahay, oo gaar ahaan dadka minority-ga ama dadka laga tira badan yahay mar walba lagu cageeyo, oo aanan runtii loo eexan. Haddana caadi baanu aragnay dagaalkaasoo socda in xitaa ay dadkii ay diidan yihiinba inay yidhaahdaan amba ogaadaan 500 ee cunug amba ciyaal ee ku dhintay maanta Falastiin looba eexanaynba ooba loo fiirinaynba. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxaan ku jirnaa xili adag, laakiinse waxaanan aragnay, indhehayna ku aragnay, oo hadhow nololga beenbeen sheegaya markay doorashooyinka soo dhawaato, hadal iyo dhaqaaq isay oo caddeynaya in dadka Muslimiinta ama Falastiiniyiinta ay ka mid yihiin maanta kaas inay dadkan siyaasiyiinta ay runtii uba arkeen bini aadam.
Waa gartay. Waxaynu la socnaa hooyadiis inay wiilkan yarkaa hooyadii inaysan dhimanin, xaalad isbitaal haatan ay ku sugan tahay, dhakhaatiirtu ay la dadaalayaan. Dhowr iyo toban mijiyood ku dhowaadna ninkaana uu ku weeraray. Way iska celinaysay oo way iska celinaysay xilliga uu weerarayay wiilkeedii yara isagoo dilay. Maxaynu kala soconnaa arrintaas? Qof dumara oo ilmaheed yarkaa lagu hordilay oo nin aysan ka filanayn uu ku hordilay, ayadiina uu weeraraya, marna taleefonkiina ay ku hadlayso, asagiina iska celinayso. Maskaxdeeda yacni kumay fakaraynin marnaba Maraykanka lagugu dhex weeraraya, amni baad ku tahay ayay islahayd. Bal maxaad nooga sheegi kartaa waxyaalaha aad maqlaysid ee ku saabsan hooyadaasu siday isugu dayday inay nafteeda iyo wiilkeeda badbaadiso, haba ku guuldaraysato markii dambe?
Waxaan dhihi karaa wax ka xanuun badan ma jiro dil lagula dagaalamayo keliyaata lasmaba laqaanaba. Yani waxaan sheegaya yani dadku ma aragtay Wax hadaloo dhex galo ama dagaal labadooda ka imid maaha, waa muslimnimoodii keliyaate weeyaan baaba lagu dilayaa. Annagu hadda waxaan arkaa inankaas inuu yahay shahiid. Ilaah subxaana watacaala shahiid ha ka dhigo, hooyadiisna dembi dhaaf ha uga dhigo dilkaa inankeeda ku dhacay, iyadana dhaawaca soo gaaray. Baqitaan gaar u ah dumarkeena Maraykanka jooga, xijaabka ay xidhaan ayaa ah calaamadda muslimiinta ah. Meel walba ay maraan, mar walba calaamadaas ay dumarkeenu mar walbaba markii la yidhahdo dhibaatooyin baa ku dhacaya muslimiinta, iyaga ku dhacaan oo noocyo badana, mar haddii gacanta lala gaaro, mar baabuurtii oo wata inuu baabuur lagu waabsado. Marka waxaan dhihi karaa dilkan wax ka foolxun horta ma jiro. Hooyo wax kasta qabatay oo maaragtay marna saa sheegaysay booliiskii wacaysay, marna ay mididii inankeeda ku dhacay iyadoo ku dhacayay. Qofka intaa leega weyne xitaa dhiig hadda ciyaal maaha, qof yaroo maaragtay la dhihi karo waa ciyaal maaragtay weli waxma fahmay maaha, waa qof weyn oo 70 jir oo kala garanaya waxa saxsan iyo wax khaldan. Iyo inankaa yaro quruxda badan ee 6 jirka ah ee miskiinka ah inuu mindi ku garaaco uu dilo, wallahi runtii waxaan dhihi karaa wax aad iyo aad u xanuun badan.
Waxaad ka hadashay, waxaad ku tilmaantay inuu madaxweynuhu been sheegay, uu yidhi waxaan arkay caddayn, maruu la hadlayey group Israa'iiliyiin ah lobbyist ah uu la hadlayey, uu yidhi waxaan arkay caddayn in ilmo yar yar oo Israa'iiliyiina la dilay. Markiina waxaa la sheegay in laga saaray hadalkaas jariirad qortay. Maxaynu kala soconnaa hadalkaas? Saameyn intee leeg buu leeyahay dadkan Maraykanka aqoonta muslimiinta aanu lahayn ee markaas laga yaaba inay muslimiinta weeraraana? Saameyn intee leeg buu ku leeyahay islaam?
Saameyn weyn buu ku leeyahay. Horta ko been marka la sheego, weliba been saas oo kale ah, been waxa weyn aad iyo aad u fool marka laga hadlayo dil. Horta inagu dad muslimiin baan nahay, shacab in la dilo ama shacab in la ugaadhsado sharciyan ma banaano.
Muslim iyo gaal waxay
Muslimga, laakiinse inagu dadku waxaan nahayba soo bandhigayba nabigeena calayhi salaatu wasalaam runtii sharaaciga ama international human rights waxa la yaqaan human rights iyo ruleska ku saabsan dadka maaragtay aanan isku diinhayn, isku shaqahayn, waxa lagu kala noolaan lahaa. Marka waxaan dhihi karaa runtii hadda haddaan dib u galno oo aan fiirino madaxweynuhu, waan ognahay inuu nin weyn yahay, marmar wax ilaawo, waxba waa iska waa dee wax lagu ogyahay weeyaan. Laakiinse arrinkan kamuu dhigan arrin ma aragtay amba hadal si khalad wax u dhigay. Wuxuu yidhaahday waan arkay, wuxuu yidhi waana ka xumaaday, wuxuuna muujiyey dareen qof si arkay oo kala. Saddexdaasnoo been ba noqotay. Waxay noqotay dadkii maamulayay ama la shaqaynayay madaxweynuhu inay markii dambe soo baxaan yidhahdaan ma jirto. Xitaa dowladda Israa'iil oo hadda dagaalamaysa in iyaguna idhaahdaan ma hayno wax evidence oo waxaas inay dhaceen. Marka waxaan dhihi karaa runtii waxay ka mid tahay taariikhda waddankan ka jirta ee madaxweynahan markuu xildhibaan ahaan jiray ilaa haddaba hadallada iyo siduu dareemay, iyo xitaa hadduu ka hadlay dhibta ka dhacaysa ee Israa'iil dhexdeeda, inuu at least ka hadlay ahayd oo qiimeeyo dhibta ka dhacaysa Falastiin. Taana ma samayn. Taana waxaan u arkanaa inuu runtii ay tahay cadaadaro, wax ku cusubna maaha, wax hore loo dalbanaya weeyaan. Qadiyadan Falastiin Israa'iil socotana 75 sane socotay. Maanta lama dhihi karo qofkani waxba kama ogeen ama si khalad wax u fahmay. Waa qadiyad muddo dheer soo martay, taariikh dheer leh. Isaga waxaa laga yaabaa dhowr jeer ama badan buu tegay waddankii oo uu soo arkay Falastiin, soo arkay, uu soo arkay Israa'iil. Marka runtii dadka muslimiintuna waxaan dhihi karaa Maraykanka mar walbaan doorasho galno waxaa ka soo baxda dadkeenu inaan mar walba raadinayno qof daneynaya ama qiimeynaya bilaadanka, wuxuu doonto ha noqdo, oo waddanka Maraykankuna aanu noqon waddan aan suurtaanu bixinno ay noqoto mid saameyn ku yeelan karta ummadaha muslimiinta aanu ka nimaanay.
Haddii aynu eegno Maraykanka, waxaad leedihiin xildhibaano, waxaad leedihiin siyaasiyiin fara badan ayaad leedihiin, cod ayaad leedihiin, dad aad u fara badan baa Maraykanka ku nool oo muslimiin ah. Markaad aragtaan waxa ka dhacaya Gaza, madaxweynuhuna siduu hadlay, annagoo aan iloobeynin, waxaad arrintaas ka hadashay 75 sano inay arrintaanu soo socotay, maxaa idinla gudboon?
Horta aniga waxaan u baahanahay muslimiinta Maraykanka jooga iyo weliba si gaar ah Dadka daawo mas-uuliyad gaar baa, mas-uuliyadda gaar lena waxa weeyaan waddanka Maraykanka cilaaqaduu la leeyahay waddanka Israa'iil waa la yaqaan. Sanad walba lacag ilaa $4 bilyan baa loo diraa, loogu diraa Muslimiinta Maraykanka. Marka waxaa laga baahan yahay nin walbaba iyo qof walbaba inuu waco xildhibaanada matala ee weliba Congresska u fadhiya oo lagu yidhaahdo waxaan rabnaa si deg dega in loo joojiyo dagaalka, ceasefire waxa
Waay Jeelani, codkaaga hoos way iga yara dhacay. Waa ku maqlaa. In la joojiyaa tiri, ceasefire la sameeyo. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkan ku wareysanayna Jeylaani Xuseen oo CAIR ka socda, ahna muwaadin Soomaaliyeed, aadna ula socday wiilka yarka Falastiiniga ee 6da sano jira ee ninkan 71da sano jira oo gurigooda wiilkan yar iyo hooyadii kale ay ku jireen uu 26 jeer midi ku weeraray, taas oo galaafatay noloshiisa. Hooyadiis ayaa isku dayday inay wiilkeeda difaacdo, gurmadka degdegaana u yeerato oo aad u dagaalantay, haatana weli isbitaal taalla. Jeelani, waa maqashaa umalaynaya? Hagaag, Jeelani, may maqashaa? Way maqashaa, Jeylan? Hagaag, codkaagu ima soo gaarayo, ma garanayo sababta, laakiin daawadayaal, hooyadan ayaa ka badbaaday dilkaas lala beegsaday. Waxa loo dilayna ama loo weeraray, waxa ay sheegtay, waxay booliisku sheegeen Maraykanka in markaas ujeedada keliya loo weeraray ahayd inay muslimiin yihiin oo keliya. Waxa uuna ku yiri waa inaad dhimataan maadaama aad muslim tihiin, inaad noolaatid ayuu inay noolaadaan ayuu u diidanaa. Jeelani, way maqashaa hadduu malaynaya?
Aad iyo aad baan ku maqlay.
Raalli adoo wataan kaa dhex galay. Muslimiinta Maraykanka mas-uuliyad gaaraa saaran, dad badan oo Soomaali iyo muslimiina oo markaas mas-uuliyad kala haya ayaad leedihiin, dowladda qeybeeda duwan kala haya. Muhiimad intee leeg bay leedahay inaad cod midaysan yeelataan ama danta guud mid u ah oo markaas doorasha kusoo socota Maraykanka dad laga haybaysto oo codkooda isku duumaya noqotaan?
Horta waa loo baahan yahay muslimiinta iyo weliba dadka shacabka Maraykanka inaan soo jiidano oo aan ku baraarujino in deg deg loo joojiyo, joojis la sameeyo oo labada dhinacba la joojiyo si deg dega ah, shacabka looga badbaadiyo dagaalkan. Hadda sidaan u arkayna waddanka Maraykanka ilaa iyo culays saa'ida la saaro dadka xildhibaanada iyo dadka aan arkaya inuu dagaalkani sii socon karo maalin iyo saacada. Haddaan sii dhaafnana, Falastiiniyiin runtii guryahoodii hurda ayaa la baabiinaya. Already waan aragnay in waddankii dhinac dhan la baabiiyey. Sida hadda wax u socotana uma arkayna runtii ina waddanka Israa'iil ay joojinayso. Waanu galaynaa bay leeyihiin weli. Biyihii, cuntadii, wixii dhan waa laga joojiyey. Wax aan runtii bini aadamku aqbali karin baa ka socda. Maraykanku markii uu Ukraine uu Ruushku galay waxay u dhaqaaqay si aan caadi ahayn. Waxaan hadda arkaynaa runtii inayba arkeenba bil-aadamnimada ummadda Falastiin iyo weliba dadka maanta Qaza jooga. Marka muslimiinta Maraykanka way ka midaysan yihiin xabad jooji la sameeyo. Waxaan laakiin u baahannahay shacab iyo dadka matala in xoog la saaro. Annaga hadda CAIR Minnesota iyo insha Allah waxaan soo bandhigaynaa wiigan inaanu sameyno mudaharaad kala duwan. Kanooguna wuxuu dhici doonaa Khamiista. Waxaanu ka mudaharaadaynaa xafiis walbaba oo Congress oo Minnesota ku yaala, waa 10 xafiis, mid walbaba lagu mudaharaadinaya. Waxaan rabnaana in dadka xildhibaanadaasi si deg dega ay u raadiyaan in xabad joojis la sameeyo oo laga joojiyo ummadda shacabka hayse maanta kumayaasha bambooyin lagu soo tuurayo, meel ay u dhaqaaqaan aan haysan, waddankaana ka bixi karin, cuntadiina laga joojiyey, biyihii korontadii laga joojiyey. Waxaan dhihi karaa shacabku, weliba gaar ahaan dadkeena inta badan, waxaan jecelnaha arrimahan inaan inagu dhexdeena ka dhex hadalno oo inagii aan iswaraysano oo aan hadalno. Wax faa'iido taasa qabanaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay shacabka Maraykanka la nool lahayna lala hadlo, dadka xildhibaanada ee awood lana lala hadlo, inaanan mustaqbalkana ka tashano muslimiintu iyay codsiinaysaa, sababta codka loo siinayo iyo arrimahan qadiyooyinkan waaweyn ee muslimiinta waaweyn sida Falastiin oo kale. Falastiinna maaha ahli Falastiinun maaha. Falastiin waxa weeyaan Ay ka mid tahay calaamooyinka Muslimiinta oo dhan u dhexeeya. Shacabka Falastiin maanta la gubayo, sida dagaalka lagu hayo waan arkaynaa. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad muslima hoos.
Hagaag, waa gartay. Waxaad ka hadashay gabdhaha Soomaalida Muslimiinta in astaantooda lagu garanayo xijaabkooda iyo marada iyo sharaftii iyo milgaha ay huwan yihiin ee islaamnimada ah. Muhiimad intee la eg bay leedahay inay isna waardiyaan, Ilaahayna tala saartaan, laakiin aysan dharkooda dhiganin oo ay shacairtooda iyo diintooda ay ku faanaan, ayna soo bandhigaan?
Horta waa muhiim weeyaan, waa ajir socdo weeyaan. Dumar oo xijaab xiran, amba haddii ay la gaadhsiinan amba haddii la gaadhsiinin, calaamada Islaamka ay wadaan. Dumarka weliba Soomaalida gaar ahaan dhihi karaa oo ay dad badan ka hadleen inay yihiin dad runtii dumar geesiya oo runtii Maraykanka iyo meelo badanba runtii shacabka Islaamka kor u kiciyey. Shacabyaha kale ee kala duwan ee Soomaalida yihiin iyaguna way arkeen. Annaga sababtoo kale runtii aad iyo aad ba dumarka Muslimiintu ay loo arkaa. Baqitaanku iska jiraa mar walbaba, in la iska taxadiro way fiican tahay, laakiin dadkan haddaa xitaa xijaabka iska saartid, dadkan meel ay kaasoo helayaan way helayaan, way ogyihiin dadku si ay egyihiin. Marmar xitaa dad aana Muslimiin ahayn bay ugaadhsadaan oo waxay ku ugaadhsadaan ajnabi ahaanta. Marka laakiinse waxaan dhihi karaa dadka inayna dayarsan hadday wax ku dhacaan, haddii la aflagaado lagu sameyn dayarsan, isla markaa booliiska hala waco. Dadka dembigaa sameynaya in si degdega loo qabto, oo dadku marmar waan dhayarsanaayo, naga daa balaayadan, ama bilin lagu soo laabtaa. Haddaanan ninkaa la qaban, dad kale ku socdaan. Marka adiga haddaad sii daysay qof kale dhibtiisana adaa ka qaban lahaa haddii qofka boliis loogu wici lahay oo wax laga qaban. Marka insha Allah waa xilli adag weeyaan, laakiin xilligan oo kale runtii waxaa loo baahan yahay muslimiinta inay hadlaan. Nabiga alayhi salatu wasalam uu ka hadla arrinkan, ama gacanta wax ku toosi, haddaad gacanta ku toosin weydidna gacantaaga ku toosi. Marka inagu afka waan leenahay, xuquuq baa waddanka jira, free speech baa jira, oo qofka Muslimka ama qofka Maraykanka muwaadinka dastuurku wuxuu ogol yahay inuu ka hadlo dhibaatooyinka. Dhibtana dhib xaq le weeyaan, maaha dhib ma aragtay adag maaha laga. Marka taasi waa muhiim weeyaan. Marka qof walba ha raadiya xafiiska xildhibaanada matala ee Congresska ee federalka, ha waco telefoonka waco, maalin walba ha la waco, halkeen maal ilaa uu dagaalka joogsanayo, maalin walba ha la waco, xitaa dhowr jeer ha la waco. Dadka telefoonada yaqaana waxay markay maqlaan in dadkii ay soo wacayaan muslimiintii, shaqaalahooga u gudbinaya. Haddii maanta Maraykanka sida aan u dhaqaaqno, waxaan dareemayaa inay isbeddel iman karo. Waa wax yar weeyaan qof in telefoonka waco, laakiinse waa waxyaabaha ugu muhiimsan qaban karo. Talabaadna waa shacabkeena, dadka lala noolnahay, dadkaan la shaqeyno shaqooyinkeena, dadkaan isnaqaano, meelaha gurubyadan ku jirno, neighborhoodadan degannahay, kiniisadahan naqaano, dadkaa shacabkaana inaan deersano ku naar waxaan u baahannahay xabad joojis, ma lagu raacsan tahay oo arrinkaa ma soo bandhigaysa sidii dadku ay u arkaan. Waan already waan aragnay dadka warbaahinta ee Muslimiinta ee ka shaqeeya kambaniyada waaweyn sida NBC oo kale, saddex Muslimiin oo ka shaqeeya oo markay hadleen dee hadal cadaalad ku hadleen in iyaga xagga dambe loo saaray ooba laga saarayba positionadii hayeen. Marka culays zaa'idana saarsan. Marka shacabkii iyo ummaddiina waxaa loo baahan runtii inay ka kacaan oo ay wax
Aad iyo aad. Waa hagaag, Jaylaani Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Sharaf iyo karaama yahayd inaad waktigaaga qaaligaana siisid ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo caalamka inta kale Brit Somali TV daawanaysana aad ka wacyigelisid, nalana socodsiisid meesha xaaladdu ay marayso. Daawadayaal, waxaad daawanayseen wiil yar oo Falastiiniya oo 6 jir ah oo nin 71, 71 sano jir ah oo markaa 26 jeer uu midi geliyey naftaa yartaa saqiirkaa waxba aan galabsanin. Laamaha amnigu ay sheegeen inuu yahay sababta loo weeraray ay tahay inuu Muslim ahaa keliya. Hooyadii isbitaal bay taallaa, in ay ka badbaadda ayay dhakhaatiirtu saadaalinayaan. Iyada laftigeeda dhaawacyo fara badan baa soo gaaray. Jeylaan Xuseen waa mahad celinaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo.